Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Penciclovir. Penciclovir, brand nameka penciclovir loo yaqaano waxaa ka mid ah Denavir, Penciclovir topical cream. Daawadan waxay ku timaadaa kaniini tablet ah, 125 miligram, 250 miligram, 400 miligram, 500 miligram, intaas ayay ku timaadaa. Waxaa kaloo ku timaadaa bomato oo cream ah, 15 miligram, 30 miligram, intaas ayay ku timaadaa ayadana. Indication or principal uses: isticmaalka daawadan waxaa loo isticmaalaa viralka infectionka ah, busbuska zaa'idka ah. Side effect, dhibaatada ay keeni karto: ma lahan wax dhibaata ee la xiriirta daawadan. Common, dhibaatada caan ay ku tahay ee keensan karto daawadan, waxay keeni kartaa madax xanuun aad u daran, headache iyo cuncun ziyaade ah. Less common, dhibaatada ugu yar ee lagu arki karo sida waxaa ka mid ah kabaabyo oo jirka gaarayo iyo finanka maqaarka ka soo baxo. Indication or principal uses: tilmaamkan daawada lagu daaweyn karo waxaa ka mid ah fayraska ee hergebka uu keeno ayaa lagu daaweyn karaa. How to drug work: daawadan sidee u shaqeysaa? Daawadan waxay ku dhegtaa enzymeska, waxayna nadiifisaa jermiska. Daawadan dosageka lagu qiyaas ahaan lagu keydin karo waa sida tan. Daawadan waxaa loo isticmaalaa maqaarka, waxaana loo mariyaa 2 ilaa iyo 4 jeer maalintii muddo 2 isbuuca. 250 miligram ayaa ka isticmaali kartaa. Dosage ayuu ahay. Storage, keydinta daawadan wax lagu keedi kara 25 digrii ilaa iyo 30 digrii. Precaution, taxadarka daawadan: ha isticmaalin alcohol iyo waxyaabaha kale aashitada leh dhakhtar la'aan. Ha u isticmaalin hooyada uurka leh, laakiin caruurta la nuujinayo hana usii isticmaalin. Drug interaction, daawada aan lala qaadan karin waxaa ka mid ah phenylbutazone ayaa ka mid ah daawada aan lala qaadan karin daawooyinkan. Disease interaction, ma jira cudur lid ku ah? Haa, waa jira. Waxaa ka mid ah cudurka kilyaha iyo allergicada ayaa ka mid ah. Halkan ayaan kusoo koobeynaa chapterkeenii 14aad, cashirkeeni qaybtiisii ugu dambeysay iyo buuggeynii aan ka diyaarinaynay. Halkan ayaan kusoo koobeynaa dhammaantiis. Waxaa kaloo noo bilaabo doono daawooyinka sida gaarka ah ee systemska lagu daaweeyo daawooyinka caadiga ah. Wabilaahi towfiiq, is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.